Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa goordhow ka bilowday magaalada Guriceel. Wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal hubka noocyadiisii kala duwan la isku adeegsanayo uu hadda uu ka qarxay magaaladaasi gudaheeda. Dagaalka ayaa ka soconaya dhinaca koonfurta. Xaafadaha qaar ayaa waxa ay yihiin kuwo haawanaya oo dadkii ay xalayba isaga barakaceen. Haddaba wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Guriceel uga soo warama Farxaan Axmed Cabdi ayaanu ka wareysanay xaaladda sida ay tahay iyo sida dagaalka uu ku bilowday.
Duran, waa mahadsan tahay. Saakay ayaa mar qura waxaa bilaabatay dagaal kafoolkafool ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Dadka ayaa maqlaya hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa oo ay ku jiraan hubka noocyadiisa waaweyn, haddii ahaa lahayd kuwa laga gamo gawaarida iyo sidoo kale kuwa kale oo waaweyn. Xaaladda magaalada oo horey looga qaxay ayaa hadda dadkii ka haray waxaa u moodaa inay kasii baxayaan, waxaana si gaar ah oo saakay aagga oo dagaalku uga socdo ay dhacdaa dhanka koonfureed ee degmada Guriceel, aagga Jamajeef ayay iminka ka socotaa. Weli lama xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay, balse xabaddu inay bilaabatay ayna ka dhacayso dhinacaas ayaan hadda maqlaynaa. Dagaalku degmada maalmaha ugu dambeeyaba way go'doonsaneed, waxaana ku hareereysnay ciidamada dowladda. Marka maadaama ay ka bilaabatay dhinacyadii kalena, waxaa suurtagal ah inay saacadaha soo socda ay ka qarxdo. Ciidamada Ahlu Sunnaha oo shalay ilaa maanta wada diyaar garow ayaa xalay xilli hore ka baxay saldhigga booliska degmada Guriceel, walow ay markii dambe kusoo laabteen, sheegeenna in aysan ka bixin, waxaasna ay dhacay yihiin.
Dagaalka oo weli socda dhegeystayaal, wixii warar ah ay kusoo kordha barnaamijyadeeni dambe ayaad ku maqli doontaan iyo wararkeeni soo socda. Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa sheegay in khatar ay ku jirto ammaankiisa, loona diiday waxyaabaha asaasiga u ah nolosha bini'aadamka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo sanadkii 2018-kii dabyaaqadiisii dowladda Soomaaliya ka soo xirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo xilligaasi ahaa musharax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa bixiyey waraysigii ugu horreeyey ee uu kaga hadlay xarigiisa iyo xaaladiisa nololeed, isaga oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ayna maamusho hay-adda NISA. Sheekh Mukhtaar ayaa sheegay in noloshiisa khatar ku jirto maadaama aan loo ogoleen waxyaabaha asaasi u ah nolosha bini'aadamka, isaga oo sheegay in amnigiisa xitaa uusan sugnayn, iyadoo uu sheegay mar amnigiisa lagu wareejiyey ciidamo Galmudug laga keenay, khatarna ay geliyeen nafsadiisa.
Waxaa igu kalifay waxa weeyaan, walaal, niman baa isoo afduubtay oo ashkhaas ah 2018-kii bishii 12aad ayaa la isoo afduubtay. Ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay, aan telefoon la ii ogolayn oo xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn, wax kastoo bani aadam xaq u lahaa aan la ii ogolayn. Marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karoon fursad haddaan helo inaan sheego waxa meesha ka jiro, xaaladda aan ku suganahay iyo cidda sababtay xaaladaas. Amnigu maraaxil buu soo maray. Markii hore ee la isoo afduubay, waxa weeyaan waxaa la i keenay Muqdisho. 6 bilood xafiiska hay'adda nabad sugidda ayaa la igu hayay. Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa. 6daa bilood marxalay ahayd. Muddo kale iyadana guri kalaa la igeeyey oo ciidan ka hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka Waran la dhaho, kuwa ashaamud ahoo nin kale uu wato oo saddex magaalo laga soo kala qaaday, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb baa muddo i hayay. Niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa qorkayga isku xabadeeyey oo qorkayga nin lagu dilay. Kadib waa laiga soo bedelay oo guri kale i keeneen, isla warantiibaa la igu soo wareejiyey. Ammaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo.
Sheekh Mukhtaar ayaa mar kale ku celiyey inuusan Al-Shabaab ahayn, goor horan uu iskaga baxay.
Horaan u cadeeyey Walaal Haarun, adoo aada u mahadsan, hadda kaas xabsi ku caddayn maaye, horaan u caddeeyey. Wararkaygii dib u raaco hubi, mowqifkaygana weligiisaba waa caddaa. Anigu nabad baan wax ku raadiyey, waana ku raadin doonaa haddaan la iqasbin, haddaan la iqasbin. Walaalow, marka dhaxal aabaha aad kasoo gaartood leedahay uu nin shaksi a ku leeyahay, haddii dadkoo dhan ku doortaan lagu aqoonsan mayno, annagaana wixii haysana. Haddii lagaa soo badiyo dawladdan ma soo dhexmaraysid mar dambe, waxaa kuu furan uun doolkii inaad ku laabato. Taas haddii waa xaniitaababa waad garanaysaa. Laakiin anigu qof nabad wax ku raadinayaan ahay, qof ogol baan ahay in la tartamo, wixii Ilaahay dadka kala siiyo la kala helo, dhib kuma arko, saas weya.
Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo mar ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, waxaana xusud mudan ciidan isaga ka amar qaata gobolka Bakool ku sugan dhowr mar Al-Shabaab dagaallo culus kula galeen. Ehelka Robow ayaa dhowr mar sheegay in noloshiisa khatar ku jirto, loona diiday inay arkaan, isaga oo marar badan ka soomay cuntada.
Maamulka magaalada Dhobley ayaa qayladhaana ka muujiyey abaaro xoog leh oo ka jira deegaana hoostaga magaaladaasi. Warkan waxaa Kismaayo ka soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Waxaa xaalad aada u liidata xilligan laga soo warinaya deegaano hoostaga dhinaca Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo maalmihii dambe ay si weyn ugu barakacayeen dadka xilligan kasoo barakacay abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Waxaana xilligan maamulka magaalada Dhobley oo warbaahinta la hadla xilligan ay codsadeen in dadkaasi gurmad deg deg ah lala soo gaaro. Siyaad Maxamed Xasan, guddoomiyaha Dhobley oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi, ayaa waxa uu xilligan sheegay in xaalad aada u liidato xilligan ay ka jirto Dhobley, oo xilligan ay kusoo barakaceen dadkii ugu badnaa oo kasoo hayaamay abaaraha ka jira gobolada Gedo iyo Jubbada Dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ayaa waxa uu markaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland ka codsaday in gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadkan, isagoona sheegay in haddii toddobaadyada soo socda dadkaasi gargaar lala soo gaari waayo ay xaaladoodu halis ku jirto, sida uu mar kale shaaciyey guddoomiyaha.
Ninkii asaayda ka ritay yaa usoo fadhiistaa. Haddii dadkii maanta iyagoo dhiban wax loo qaban waayo, haddee berri ninkii doonayo inuu federaalka wax kaga soo doonto ama Jubbaland wax kaga soo doonto, de dadkiisoo maanta baaba'ayo, markuu isaga wax rabo miyuu uu imaanayaa? Dadku markay dhibaataysan yihiin kama soo qayb qaadanayo miya? Taasi waxaan filayaa inayan meesha ku jirin. Dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada ka soo jeeda waxaan leeyahay waa in gurmad deg deg ah loo sameeyo.
Hadalka guddoomiyaha Dhobley Siyaad Maxamed Xasan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya shalay wafdi ay u dirtay magaalada Kismaayo, kuwaas oo qiimeyn ku sameynaya abaaraha ka jira qaybo badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Arrimihii weli Kismaayo ayaynu ku guda jirnay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xalay kulan saacado badan qaatay la yeeshay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal. Madaxweynaha ayaa xubnaha uga mahadceliyey sida hufan oo ay usoo dhammaystireen doorashooyinka xubnihii u dambeeyey ee aqalka sare ee Jubbaland ku dhimanaa oo khamiistii lasoo gabagabeeyey, isagoo hoosta ka xariiqay in hadda wixii ka dambeeya la gudageli doono doorashooyinka golaha shacabka. Waxa uu tilmaamay in guddiga looga baahan yahay inay si dhaqsiyaha leh usoo dedejiyaan doorashada xubnaha golaha shacabka oo uu sheegay in ay muhiima yihiin xilligani kala guurka ah. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ka dalbaday guddiga in doorashooyinkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilowdaan. Toddobaadyada soo socda iyo midkan ay ku guda jirno ayaa waxaa la filayaa in ay bilowdaan dardargelinta iyo sidoo kale socodsiinta doorashada golaha shacabka ee xilligani. Xildhibaano ku jira baarlamaanka Kenya ayaa dowladoodii ugu baaqay in kaarka muwaadinimada la siiyo Soomaalida ku jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaaba. Warkan waxaa magaalada Nairobi ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Sannadihii ugu dambeeyey dowladda Kenya waxay aad u kordhisay amaradeeda la xiriira in gebi ahaanba irdaha loo laabo xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ay ku jiraan boqolaal kun oo Soomaali ah, iyadoo dowladdu sheegtay in xeryahaas ay khatar badan ku yihiin amniga guud ee dalka Kenya. Inkastoo mas-uuliyiinta ka soo jeeda ismaamulka Gaarisa intooda badan ay ka soo horjeesteen go'aankaas oo ay tilmaameen dadka qaxootiga Soomaalida ah in wax saameyn ah aysan ku yeelan karin xasiloonida guud ee ka jirta dalka Kenya. Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale oo laga soo doortay deegaanka Dhadhaab ayaa waxaa markii ugu horreysay uu xaqiijiyey in haddii la xirayo xeryaha qaxootiga lagu xirayo nidaam sharciyeysan, islamarkaana ay xaqba u leeyihiin dadka Soomaalida ah ee xeryaha qaxootiga ku jira inay helaan kaarka aqoonsiga muwaadinnimo ee Kenyaanka ee kibaandhaha, balse dowladda Kenya ay cabsi ka muujinayso.
Hataa kuwan qaxootiga xaq bay u leeyihiin in laga dhigo Waddani runtii markii loo kaco. Dowladda Kenya baasas ka qabtaa ma ogi, dadkan hataa xaquuq waxay leeyihin in laga dhigo Waddani laga dhigo. Laakiin dadkii faraha laga bixiyey arrintoodii anigoo sii faahfaahinaynin, dowladda hadda way ka go'an tahay dadka inay sharcigaada helaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa qaxootigan meesha degan oo maalin kastaba la dhihi waa la xiri, wakhtigaasaa la xiri. Dowladda waxaan ka codsanaynaa qaxootiga xiritaankiisa, annaga haddaana deegaanka Dhadhaab waxba kama qabno, laakiin waxaan leenahay qaxootiga haddii la xirahayo waa in loo xiraa si nidaamsan. Waxaan leenahay dadka faraha ku jiraan ha laga bixiyo oo Kenyaanka. Waxaan leenahay dadka guur ku imaaday, hadduu nin guursaday gabar qaxooti ah oo Kenyaan u yahay ama gabar Kenyaan ay guursatay nin qaxooti ah, carruurtaa waxay xaquuq u leeyihiin inay Kenyaan yihiin. Soo saa ma ogidin? Ninkii naagtan ayagana xaquuq waxay u leeyihiin inay Kenyaan yihiin.
Tan iyo 1991-kii ayaa xeryahaas waxaa ku jira tiro aad u badan oo Soomaali ah, kuwa oo halkaas ku haysta waxbarasho, caafimaad, iyadoo mararka qaar ay dib u dejin ka helaan waddamo kale sida Maraykanka, Kanada iyo dalal kale oo reer galbeedka ka tirsan. Maslax Abukar Xaaji, Nairobi.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Maraykanka waxa uu sheegay in hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Alqaacida lagu dilay weerar duqeyna oo ka dhacday waddanka Suuriya. Ciidamada Maraykanka waxa ay sheegeen mid ka mid ah hogaamiyaasha ururka Alqaacida lagu dilay weerar dhinaca cirka oo ka dhaca waddankaasi Suuriya, sida uu xaqiijiyey John Rexirbi, afhayeenka hogaanka militari ee Maraykanka. Waxa uu yidhi Cabdilxamiid Almadar oo isagu ka mid ahaa hogaamiyaasha ururka Alqaacida ayaa si guul ah loogu bartilmaameysaday waddanka Siiriya. Ma jirto wax faahfaahin ah haddii ay duqeyntaasi dad rayida ay waxyeelay ka soo gaartay. Bayaan ay hogaanka militariga Maraykanka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in duqeynta militari ee Maraykanka ay ka fuliyeen waqooyiga galbeed ee waddankaasi Suuriya lagu dilay hogaamiyahaasi lagu magacaabo Cabdilxamiid Almadar. Warbixinadu waxa ay sheegayaan in howlgalka si gaara uga dhacay xaafadda Suluug ee gobolka Raqa ee waqooyiga galbeed ee waddankaasi Suuriya. Dowladda Maraykanka ayaa in ka badan 3000 oo ciidamadeedii weli waxa ay ku sii haysaa wadamada Suuriya iyo sidoo kale Ciraaqa. Ugu dambeyntiina 11 ka mid ah ciidamada waddanka Niger ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar ka dhacay xadka Niger ay la wadaagto dalka Burkina Faso. Dowladda dalka Niger ayaa waxa ay sheegtay in 11 ka mid ah askarteedii lagu dilay xadka labada dal ee Burkina Faso iyo Niger ay wadaagaan. Ciidamadaasi ayaa waxaa la tilmaamay in ay gelbinayeen gobernatoraha gobolka ku dhow dhinaca iyo xadka. Wasaaradda arrimaha gudaha Niger waxa ay sheegtay in 10 ka mid ah ilaalada qaranka la dilay, kuwo kalena dhaawac uu soo gaaray oo ilaa iyo 3 gaaraya. Kooxdii hubeysneed ayaa waxaa la tilmaamay in ay rasaas xoogan ay la dhaceen gawaaridii ay ciidamadaasi ay la socdeen. Weerarkaasi waxaa la tilmaamay inay soo qaadeen koox dhaqdhaqaaq xoogana ka waday toddobaadyadii ugu dambeeyey xadka ay wadaagaan Burkina Faso iyo Niger. Kooxdaasi oo xiriir la leh ayaa la yidhi kooxda dowladda Islaamka la magac baxday ee Daacish.